Waa sanadkii 2040-ka. Sheekay sheeko kaalaan kaaga sheekeeya maxaa dhacay sanadkii 2030-ka iyo dalka Soomaaliya loo yaqaano maxay khariidada uga baxday. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan kuu sheego Soomaaliya maxaa la dhahaa ama intii ku taallaa. Waxaa la ogyahay laga bilaabay 1991-dii ilaa 2027-da inuu dalkaas isaga ismaamuli jireen oo ay lahaayeen duweylooyin kala duwan sida Puntland, Somaliland, Jubbaland, whateverland, Caalimaland, Caashaland. Anyway, wax isku xidhan ma ahayn. Si kastata waxaa la sheegay ka hor in muddo udhexeysa 20 sano meelahaas inuu dalkaas ismaamuli jiray. Kasii horna waxaa la sheegi jiray inuu isticmaar ku noolaa oo ayan wax xoriyad lahayn oo awowooyinka dadkooda lasoo isticmaalsan jiray. Kasii horna waxaa la sheegi jiray dadku inay dalkaas ku noolaayeen oo aysan jirin wax dowlad aysan lahayn, laakiin bulsho ahaan iyo dhaqameed ku noolaayeen, xoolo dhaqato, ari raacato, kalluumaysato isaga badnaayeen. Si kastata waxaa la sheegaa taariikh ahaan dalkaas haddii la fiiriyo inuusan weligiis ahayn dal aqoon leh oo dad kasoo baxeen, laakiin waxaa lagu faani jiray inuu ahaa dal meel qurxan khariidada kaga yaala. Si kastay tahay, sanadkii 2030-ka ayaa waxaa dhacday dhacdo xun oo dalkaas khariidadoo dhan lagaga masaxay. Maanta dad sheegta dalkaas way yartahay, waa hal iyo labo. Intii sheegatana naftooda halisay ku sugantahay.